Buu qabaa soo jeed buu nagu dilay, wax kaloo noo geeyeyna waa camal la'aanta dee.
Garaacista wadnahoo badata, neefsashadoo degdeg noqota, temperatureka jidhkaoo kor u kaca, blood pressurekaagoo kor u kaca, qofkoo euphoria taga ama marqaanka waxaanay ku sheegaan.
Waxaasunbaa nalagu mashaqeeyo 24-ka sidii xalaan imika soo jeedno.
Dhaqaalahaygii baan ku waayey, naftaydii baa ku qayirantay, dadkaygii baan ku allaabay, meelan joogo ma aqoon.
Raggayagii waa baabi'iyey, inamadayadii waa baabi'iyey, dumarkii aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin, raggii ma shaqaysanayaan.
Haddii aynaan dee indhaha ka qarsanaynin, waxay naga soo galaa waa wax yar, waa in yaroo cashuura weeyaan, laakiin wuxuu ina yeelo ayaa aad iyo aada u ballaadhan oo u badan.
Qaadku dhibta uu Soomaaliya ku hayo dhammaanteen waan ognahay, laakiin waxaan u baahannahay farsamo inaan u helo runtii.
Xaqiiqada waxa waaye qayb weyn uu ka yahay amniga iyo amuurihiisa jaadku qayb weyn uu ka yahay. Yacni wiilasha qaarkood 5 saac barqadii markii la gaaro waa miirkaaba ka tegayaba, ma oga waxa uu samaynayo.
Marka waxaan u baahannahay inaanu helno farsamadii iyo caqliyaddii bahalkaas dhibta badan ee na ragaadiyey, dhaqaalaheenna curyaamiyey, reerkeenni reeraheenna dumiyey, in aanu u helo waa waajib wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka qaadka aan alaaba galab walbo talaada xiliyadan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah barnaamij lagu dhiirinayo laguna boorinayo inay dadku ka dheeraadaan iskana daayaan isticmaalka daroogadaasna dilootay ee qaadka. Haddaba intii sidii waqtigii Ingiriiska laga joojiyey oo hadda laga joogo 2 bilood iyo in ka badan ayaa waxaa runtiisa soo taraya wararka guuxa badan leh oo qaadku aada ugu sii kordhay wadankii Soomaaliya. Dabcan ballanqaad ayay ahaayeen ay sameeyeen beeraleyda wadanka Kenya: haddii UK qaadka laga joojiyo, waxaan kusii badin doonaa oo ku runtii ku raqiisin doonaa oo ku jabin doonaa oo baabah sidii roobka uga dhigi doonaa dadka Soomaalida ah oon iyagoo haysan ama dowlad xoog leh oo ka difaacda ama system u sameyso oo daroogadaas ka hortagta. Runtii tii baana dhacday. Waad aragteen sidaad weegii hore ka daawateen warbixinada badan ee laga diyaariyey qaadka oo magaalada Muqdisho $40 meeshii la gedi jiray ka gaaray ilaa iyo $8. Haddaba waxaa isweydiin leh, saameyn intee la eg buu ku yeelan karaa? Dowladahaas dariska ahi way ku dagaalamayaan inay daroogadooda qiimo walbo ay ku helayaan ay ku xaraashtaan, laakiin annaga haddaan Soomaali nahay maxaa nooga qorshaysan? Sidee baan uga hortegi karnaa wiilka yarka oo hadda dhabta lagu hayo oo laleeyahay hooyow kii dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada anfac Allaha kaa dhigo, oo hadda dhalanayo oo la barbaarinayo, inuusan dibinkaas qaadku leeyahay, godkaas mugdiga uu qaadku leeyahay inuusan ku dhicin? Sidee baa looga hortegi karaa? Doorkeebay dowladdu ka qaadan kartaa? Doorkeebay shacabku ka qaadan karaan? Dowladda markaan leeyahay, dabcan maamuladu waa iska tira badan yihiin, laakiin tani aafadani waa aafo giddigeedna saameysay, ama Somaliland ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama dowladda federaalka ha ahaato, ninkaas Soomaaliga meeluu joogaba ilaa iyo Jabuuti waa aafo weyn oo runtii aada noo saameysay. Waxaa la odhan karaa dowladdu noocee bay ka qaadan kartaa haddii ay dowladaha deriskaahi ku dagaalamayaan? Tusaalena waxaa ku filan runtii ololahan markaan ku jirnay, dowladda Kenya waxay soo dirsatay toddoba xildhibaan oo erge ah oo wasiirkooda beeraha xataa uu ku jiray, oo ku boorinayay una dagaalamayay, dowladda Ingiriiskana ku codsanayay oo baarlamaanka Ingiriiska tegayay inaan qaadka Ingiriiska laga joojin, iyagoo eegayay danta dadkooda iyo dalkooda. Waa maxay marka doorka madaxdeena ka saaran? Bal dal kale laga joojintiisa iska daayay, maatada hoostaale Villa Soomaaliya horta caruurta dariiqyada la taagtaagan oo ku gadaya, sida aad shaashada ka arki kartaan, caruurta ku dhibaataysan oo dariiqyada taagan sidii loo protect garayn kari lahaa? Sideebaa ay macquul ku tahay in miisaaniyadda dowladda federaalka ay ka badan tahay in qaadka inta qaadka loo qaato? Caqli ma tahay, maskax caqliga saliimka ama la siinayaa in la dhaho dalka dib loo dhisayaa, horumar baa la hiigsanayaa, bal waxaan isku dayaynaa inaan soo kabanno, laakiin miisaaniyad dowladeedkeena, ama Puntland ha ahaato ama Somaliland ha ahaato ama dowladda federaalka ha ahaato, inay ka badan tahay inta qaad loo qaato aan dowladaha dariskaas siino? Ma naga istaahilaan dowlado aan noo ogolayn haddaan kasoo qaadano xadka Etoobiya oo kale in hal shaati ama farshaxan yar ama dambiil yar ama wax yar oo dadku samaysteen ama jawaan sonkora inaa xadka Etoobiya loo gudbiyo nolooma ogola?
Annagana waxaan intaasoo daroogaa baa malaayiin lacagna laka siistaa. What kind of business exchange and business nooceebaan kala bedelanaa? Adduunyadu wax waa isdhaafsataa, inkastoo uu Soomaaliya tahay wadanka keliya ee drug class C ah oo adduunyadu aqoonsatay oo Yurub iyo adduunyada inteeda dhan ka mamnuuca, ayraboorada Soomaaliya ay toos uga degaan, wadanka keliya nahay. Haba ahaanee, maxaa miyaanan maskaxda ninka Soomaaliga shaqaynayn hadday arkeen inaysan dowladahaas u ogolayn in wax yar oo waddanka ka baxa xagga kale la geeyo? Waa anaguna aan ku daaqo, daroogana aan kugu dilo, dolarkaagana aan gurto, adiguna ju ma oran kartid. Waa ayaan daraan leeyahay, waana runtii mas-uuliyad saaran madaxda Soomaaliyeed inay arrintaas ka gilgishaan. Annagu ma oranayno hadda hala joojiyo, inkastoo visionkayaga ama himilada aan hiigsanayna ay tahay in aakhirka la joojiyo, laakiin caruurtaas yaryarkaa, caruurtaa yaryarkaa oo dariiqyada taagan oo qaadka darbiyada la taagan, waa waajib saaran dowladda federaalka. Xamar dhexdeedu taagan yahay, meeshii wax ka baran lahaa, meeshuu himilo ka hiigsan lahaa, dowladaha darooga ku dilaya. Waa wiilkaas yarkaa qoslayahay, wuxuu u qoslayaa, wuxuu u haystaa wax fiican inuu haysto, sababtoo ah wuxuu ka arkay xildhibaan, corneyl, saraakiil, police officers, dadkii bulshada role modelka u ahaa uu ku dayan lahaa, iyagii watuu arkay. Anna waa kan buu leeyahay, wax fiican isu haysto isu qabaa. Waxaan leeyahay dadka mas-uuliyiintahay, war fariin qaldan ha u dirinina ubadka Soomaaliyeed. Bilaahi calaykum, la dhuunta haddaydna wax kale samayn karin, la dhuunta iyaysan caruurta idinku arag. Waxaani waa daroogo adduunyadu isku raacday. Dhaqan buu noo ahaan jiray iyo waa ku madadaalay, laysla soo dhaaf. Waa class C drugs, chemicalka ku jira ay yihiin cathine iyo cathinone oo beerkaaga, caafimaadkaada, maskaxdaada, dhinac walba kula dagaalaya. Soomaalidu waxay dhahaan Soomaalida qaadka cunta. Annagu waxaanu aaminsannahay qaadku inuu Soomaalida cuno oo uu jimsigooda cuno oo uu dhaqaalahooda cuno oo uu caafimaadkooda cuno oo qoyskooda dumiyo, cuno, baabi'iyo. Waxaana leenahay ilmahaas yararkaa waxay u baahan yihiin mustaqbal, in iskuulaadka loogu dhigo qaadka iyo dhibaatooyinkiisa, in laga wacyigeliyo, in qoys qoys mas-uuliyadda laysu saaro, in xaafad xaafad mas-uuliyadda laysu saaro, in runtii degmo degmo mas-uuliyadda laysu saaro, oo masaajidka iyo iskuulka iyo cidna aan lagu kalaarin. Dowladda mar walba carabka ku dhajiyaa, laakiin responsibility waxaa looga baahan yahay, mas-uuliyad shacabku inay iska saaraan dugsiyada qur-aanka, masaajidyada, goobaha caruurta lagu meel walba in looga digo oo la dhaho marxalad nagu meegaarsan oo hortaan cunugiisa taalla weeye. Waa waajib muqadas oo qof walba saaran inuu uga digo oo dhaho bahalkaas qaad baa la dhahaa, dad horuu baabi'iyey, kuwii cunay kuwaas waalanoo isbitaalka dhimirka ku jira, maandhow ha isugu dhowaan. Maandhow haddaad rabtid inaad ilka cadcad yeelatid oo wiil qurux badan noqotid oo aad himiladaada hiigsatid oo aad sharaf yeelatid oo shaqo lagu siiyo, maandhow ha u dhowaan. Caruurta waa in loo dhigaa. Waa in tusaale loo soo qaataa oo lasoo hordhigaa, lasoo hor istaajiyaa nin nuurkii ka muuqdo oo xayi ah oo shaqaysta oo leylan libaasan nahaaran macaashan ah, ya maalinkiina fayoobo, subxi kalahoo codkiisa soo goosto, habeenkiina reerkiisa iyo gurigiisa iyo raaxaysto oo gurigiisa joogo seexda, iyo nin 24-ka saac mardaafiyanaya, maalinkii oo dhanna barqadii oo dhanna hurda oo qayiran oo qaadkii ka muuqdo. Waa in caruurta lasoo barbardhigaa labadooda nin oo la dhahaa adeer, ama ninkaasaad noqonaysaa ama ninkaas, choiceka adaa iskale, aduu kala dooro. Haddii aad qaadka cuntid, wadadaasaad raacaysaa, muuqaagu sidaas u ekaanaya, ilkuhu saasay kaaga daadanayaan, jimsigaagu saasuu noqonayaa, sidaasaad u baaba'aysaa. Haddii aadan qaadka isaga dhowaanna, ninkaa islaameed oo nuuraya oo ilkaha cadcad oo cid walba aaminto oo sharafta leh oo mas-uulka ah baad noqonaysaa. Waa in caruurta saas lagu ababiyaa. Tusaalayaal cadcad oo la isticmaali karaa jirta. Best tusaale waxaan u leeyahay, anoon ragga liideyn, best tusaale la isa siiyana waa tusaale life ah, qof dhan oo soconayo la dhaho waa kan, goobjoog baan ka ahaa. Anigu nafteeda waxaan uga sheekeeyaa mar walba u dhahaa jabkii aan ka soo maray iyo dhibaatooyinkii aan ka soo maray qaadka. Waa in wiil Soomaaliyeed ku waana qaataa oo isdhahaa war ninkaas ba hadduu intaa inta ka soo maray iska daayey, maxaa inagu isaga dayn la'aana? Runtii waxaan oran karnaa yaan la dhayalsanin, yaan la dhayalsanin. Dhibaato weyn oo Soomaaliyeed buu ku hayaa shacabweynaha Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay 7 sanay ahayd ololahan qaadiid intuu sii socday, wejigii labaad oo Soomaaliya lagu weerarayo oo aan Soomaaliya ololahaas ka bilaabayno oo aan u diyaar garownay, iyadoo weliba naloo digayo dowladaha iyo dadka ka ganacsada ay leeyihiin carar Carar wadanka imow, Ingiriis baa damdam iyo sharci baa ku protect garanayay. Bal inta timaadid magaalada Muqdisho iyo wadanka inta timaadid, bal olole ka bilow, iyadoona lakugu goodinayo baanu ku dhiiranaynaan leenahay guul ama geeri. Haddaanu ku dhimanana wax munkur ah oo ummadda baabi'inaya oo qoys Soomaaliyeed oo muslim oo hooyo Soomaaliyeed ka oohinaya annagoo la dagaalamayaan dhimanaynaa, maalinka iyagana dhaafi mayno, waa ku dhiiranaynaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, garab istaaga, garab istaaga ololaha Qaadiid. Runtii waa waddo dheer, waa challenge adag, waa marxalad kulul. Ilmahaas baa la rabaa in mustaqbal loo sameeyo, ilmahaas baa la rabaa inay asaagood ilmaha Afrikaanka sideebay ku noqotay caqliga saliima, caqliga saliimka oo Soomaalidu waa inay isweydiisaa. Wiigii horey ahayd markii dowladda Kenya ka soo saartay sharci adag oo xakameynaya 5ta galabnimo ka hor inaan qaadka UKN Kenya gudaheeda lagu gedi karin. 5ta galabnimo ka hor ilaa iyo 8da fiidnimo, 8da fiidnimo wixii ka dambeeyana lama iibin karo. Waxay kaloo soo saareen sharci sheegaya ilmo 18 sano ka yir qaadka laguma gadi karo. Waa wadankoodii Etoobiya mar horey samaysatay habkaasoo kale. Waxa lagu ragaasinaya oo lagu baaba'ay kuwa iyagu meeye ay dhashayba, muwaysan dad iyo dal lahayn? Muwaanan mas-uuliyiin ka ahayn? Muwaanan oran karin war haddaad dhallaankiinii iyo curadyadiinii aad u diideen daroogada, aad idinkii u diideen Kenya, aad tiri Nairobi gudaheeda laguma gadi karo, sideedaad Xamar ugu soo dhoofisaa? Waa hypocrite baan leeyahay, waa ayaandaraan leeyahay runtii, waana arrin u baahan gedigeen inaan u wada istaagno oo laga qayb qaato. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, dhalinyaroy, qaadka dhibaatadiisa nin walboo Soomaaliya waxaa la odhan karaa waa maadada kale oo nin walboo Soomaaliya uu yaqaano qaad waxa uu galo iyo waxa uu gudo. Waana ayaandaraan leeyahay, laakiin sida kale haddii loo fiiriyana waa wax fiican. Ayaandarra waxay ku tahay waxaa markaan leeyahay qof walboo Soomaaliya wuu yaqaanaa, waxay ku tusaysaa inta ay baahidu fidsan tahay, inta ay dhibaatadu fidsan tahay. Macnaha qof walbo Soomaaliya waxaan ku dhiiran karaa ama wuxuu yaqaanaa ama daris leeyahay ama qaraabo leeyahay qof qaad dhibaato u geystay. Sawirkaasaa wuxuu ku tusinayaa inta ay dhibaatadu baahsan tahay. Waa ayaan daro, sida wanaag bay ku tahayoo de qof walba ay dhibaatada qaadka wuu arkay, wuuna ka dharagsan yahay, looga sheekayn mayo. Marka waxaa loo baahan yahay runtii in timekeedii, waqtigeedii in la gaaray. Guuxu waa yeerayaa, aad baana u boorinaya runtii dhaqdhaqaaqyada ka socda meelaha qaarkood. Waxaan runtii xusid mudan oo iga istaahila inaan mention gareeyo ama magacaabo mar iyo lababa wasiirka waxbarashada ee Puntland, Cali Xaaji Warsame, oo runtii qorsheynaya in wasaaradda waxbarashada Puntland lagu daro sidii qaadkaas caruurta iyo iskuulaadka iyo madhabka iyo curriculumka loogu dari lahaa. Arrintaasna aad baan usoo dhaweynaya wasiirka waxbarashada Puntland, Cali Xaaji Warsamana. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay hogaanka iyo visionka iyo aragtida dheer aad halkaas kasoo wadid. Tallaabadaasna waa ku garab istaagsanayna. Kuwa kalena waxaan leenahay ku dayda. Runtii waa muhiim, waa muqadas. Wasaaradda waxbarashada marka la leeyahay, waxbarashadu manhaj baa la diyaariyaa ilmahaas wax lagu baro. Manhajkaas waa inuu noqdaa manhaj ka turjumaya baahida ilmahaasi qabo, baahida aqooneed ee ilmahaasi qabo. Baahidaas marka la design garaynayo oo la diyaarinayana waa in talada lagu darsadaa khataraha ku meereysan ilmahaas. Qaadku waa dhibaato hortaagan wiil yar oo walba oo Soomaaliyeed. That's why aan u leenahay number one in manhajka waxbarashada lagu daro. Waad aragteen Europeanku alcoholic programs and drug awareness programs bay ilmaha ugu daraan, because waa wax ay la daris yihiin oo ay usii laylinayaan cunugu asagoo iskuul jirtuu dhigtaa drug wuxuu gashay iyo waxay guddo si uu uga xayndaabto oo uga digtoonaado. Sidaasoo kale loo baahan yahay bulshadu inay role iska saartaan, hooyooyinka iyo dumarka iyo cid walba inay role iska saarto, lagu runtii lagu xujeeyo, positive discrimination lagu sameeyo. Waxaan ka wadaa waa takoorid iyaga loogu helinayo in la dhaho niyahow qowl ma lihid oo vision dheer ma lihid oo aragti dheer ma lihid oo time keeping ma lihid oo waqtigii shaqada imaan maysid oo shaqadii iska socotaad bahashii gaarigii qaadka wiiq wiiq wiiqdiisii haddaad maqashada cararaysaa, sababtaas awgeed shaqo kuma siinayno. Waa in la dhahaa qof xayiya oo habboon oo waqtigii soo kacaya oo hawshii galaya baanu hawshaan la rabnaa. Sababtaas awgeed haddaad rabtid walaalow inaad shaqadaa qabatid, qaadka iska daa. Xaq baad u leedahay, muwaadin Soomaaliyeed baad tahay, shaqadan waad qaban kartaa. Waxay kalifaysaa arrintaasi inay dhalinyaradu su-aalo serious isweydiiyaan shaqadii marka laga hor istaago.
Dumarku sidoo kale door weyn bay ka ciyaari karaan. Gabadha Soomaaliyeed hadda ka horna dhowr mar waa eri, xaq bay u leedahay gabadha Soomaaliyeed inay dhahdo: anigu waxaa laygu soo koriyey sharaf iyo maamuus iyo akhlaaq iyo edeb. Waxaan ku rajo weynahay oo dreamkayga ah ama riyadayda ah nin idhaqi kara oo mas-uul iga qaadi kara oo xayi ah oo aan ku faani karo oo caruurtayda role model u noqon kara oo masaajidka geyn kara oo hagi kara oo annagoo dhan mas-uul naga noqon kara. Sababtaas awgeed nin qaad cunay ima geeyo, tolkayow yaan laygu darin, hooyoy aabbo yaan laygu darin, ima geeyo, ma rabo. Kuwii hore oo reerahooda dumay oo farjirjirka lagala daalaan maalin walba arkaa. Gabadha Soomaaliyeed xaq bay u leedahay inay dhahdo oo ku dhahdo, caddayso, ay dhahdo: haddaad qaad leedahay cuntid wiilow, banaankaas iga mar. Taasna waxay keenaysaa dhalinyaradu inay isdhahaan ba'a shaqadii haddii lagaa soo xiray oo albaabkii guurka lagaa soo xiray oo bulshadii oo dhan ku leedahay qaad baad cuntaa, waxay noqonaysaa qofku inuu qirto, dhaho: war hadda meesha fadhi ma yaale, aan ka tashada alleele. Waa positive discrimination, waa toosh afar qaada lagu ifinayaa. Dhinaca kalena waxaa looga wadayaa waanada iyo masaajidka iyo culummada iyo waxgaradka iyo abwaaniintana. Waxaan leeyahay abwaanka iyo suugaanta Soomaaliyeed mar walba waxay ku jireen heer weyn oo caalamiya ayay uga jiraan taariikhda Soomaaliyeed iyo marxalad walba oo Soomaaliya soo food saarto, ama kacaankii ha ahaato, ama kacdoon dagaal lagu jiray ha ahaato iyo 7-7, ama mar dowladdu wax kicinaysa ha ahaato, ama ololihii waxbarashada iyo kuwii bacad celinta iyo wax walba ha ahaato, abwaaniintu heer bay ka cayaari jireen. Waxaan idin leeyahay lama joogo xili la qaado jiija santiri iyo heese jacayla. Waxaan leeyahay abwaaniintu ha ka qayb qaataan oo suugaantooda ha ku cabiraan oo ha ka wacyigeliyaan aafooyinka iyo dhibaatooyinka uu qaadku leeyahay. Runtii gabayada, heesaha, dumarka laftigooda buraanburka inay rasaasta uga dhigaan waa loo baahan yahay. Wax walbo macquula, every tools oo macquula waa in la isticmaalaa, academic ahaan, aqoon-yahan ahaan, culimo ahaan, abwaan ahaan, dhinac walba waa in lagala isticmaalaa. Waxaan oran karnaa kacdoonkani runtii waa inuu gilgilaa wadanka. Waa lagu dilayaa iyo wadanka ha tegin iyo wadanka qaad lagama joojin karo iyo fikirkaas runtii aad baan uga soo horjeedaa. Wadankan qaad lagama joojin karo, Siyaad Barroo dowlad haystaa ka joojin waayey. Qofku hadduu sidaa u fakero waa isdhiibay weeye, aan sideena ku dayno. Waa unacceptable. Wax loo yeeli kara iyo wax loo dulqaadan kara ma aha. Waa in lagu dhiiradaa, waa in tooreyda galka lagala baxaa. Yes, marxaladda way adag tahay. Yes, waqtigaas waqti ka adag baa lagu jiraa. Yes, awood iyo border ay dowladdu controli karta ma lihin, laakiin qulubta shacabka ayaanu weeraraynaa. Wiilka Soomaaliyeed inay asaga ka soo go'do maba cunayaba. Kenya maxay ku qasbi marka? Haba soo dejisaba, baarix buu noqon, danba iyagaa ula tegi. Waxaa la rabaa in laga gado wiilka Soomaaliyeed qulubtiisa, in laga gado inuu qaadku xun yahay, in lagu qanciyo, in alternative loo raadiyo, wax isbedela loo raadiyo. Hooyooyinka agoonta ku korsada oo dhinacooda nala ka maro oo meelaan ka marna la-nahay, runtii xujay nugu tahay. Waxyaalaha hortaagan hadda aan wadanka aan la tegi laahay, anaan qorshe u hayn hooyooyinkaas, qorshe anaan u hayn hooyo sideed caruur oo agoona ku korsato, miiskaas qoraxdaa fadhido, kabarkaas yarta hortaagan oo leh caruurtaanaan ku biilaa. Waa inaan la nimaadnaa qaadida Ololaha Foundation haddaan nahay, alternative waa inaan ula nimaadnaa. Waxaana ku fikeraynaa runtii Qaad for Qudaar project la yiraahdo, oo hooyadaas yaanyada iyo cambaha iyo qaraha iyo basasha iyo runtii qudaarta iyo khudradda aan gad leenahay, qaadkana ka takhallus ama baatiga iyo dacasyada iyo si kale adigu wax kale inaan u furdaamino insha Allah. Qorshahaasaanu wadnaa, aanu jecelnahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay ka qayb qaataan hiil iyo hooba. Qadka taleefanada ayaa idiin furaya. Waana fikirkiina, sidee baa looga hortegi karaa aafadaas na galolatay oo baabaha naga dhigtay oo ragaaska naga dhigtay oo asaagee naga reebtay? Adduunyada waxaa ugu daran dad dhan oo baaba'san oo daroogo lagu sii dilaya. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha walaal, magacaaga meesha ka hadlaysa?
Magacaygu waa Hilooli Yusuf Xasan.
Haye Yuri, soo dhawow, TV-gan iska gaabi.
Walaal, waa ka gaabanayaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Hilooli Yusuf Xasan, waxaan joogaa kasoo hadlayaa Maaltaan kasoo hadlayaa. Marka waxaan ka dhiibanayaa fikirkayga sida qaabka loo hortegi lahaa, ma garatay?
Soo daa.
Wallaahi walaal, waxa waaye adduunka waxaa dagaal walba leh, dagaalkaas oo ah mid daraagis eh iyo mid hub eh. Waddankeena wuxuu ku jira muddo dheer, wuxuu ku jira dagaal sokeeye. Waxaa hadda loogu daray waxaa la yidhahdaa Iyo Ingiriiska iyo Holland oo kale ayaa dib hadda Soomaaliya loogu soo celiyay. Taasna waxay saameyn ku yeelan doontaa mustaqbalka iyo kuwa kale haddii se dadka shacabka Soomaaliyeed aysan dhexda u xirin oo si toos iyo si dadban ay uga qayb qaadan, iyo culamadaba iyo dadka waxgalka eeba.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Yunis. Waana runtaa, waana loo baahan yahay inaan loo kala harin. Waa sida Yunis sheegay, waana run weeye. Adduunyadani way soo martay, wixii ugu horreeyey ma nihin. Opium War 1940 41kii bay ahayd baan umaleeyahay, haddaana qaldanayn. Dagaalkii labaad ee adduunka waqtigii uu socday, waqtiyadaas ay ahayd markii Opium War magacaasi uu baxay, dagaalkii daroogadan opiumka la dhaho oo waa cocainta waddanka China lagu qaaday, si iyagoo dhan habad looga dhigo awoodooda iyo waxa ay qalabka ay soo saarayaan iyo waxa ay lacagta ay reer galbeed ka guranayaan. Markii lala yaabay, Ingiriiskana uu ahaa ninkii inta wadankaas tegey Nabaal wadanka la dhaho opiumka ku beeray oo ilaa China saa ugu fidiyey, ilaa ay wada noqdeen dad wada qaadiraysan oo ilaa xeerkii mar dambe gaarsiiyey, waxaanaan idinka qaadanayaa, opium baa idinkugu bedelayaa. Wayna ka faa'iideen, sababtoo ah go'aan China waxay qaadatay qofkii opium iyo daroog oo dhan lagu arko toogasho inuu yahay. Sharcigaasina ilaa hadda waa jiraa, waana wadanka uu shacab weynayaasha ugu badan bay ku jiraan adduunka, waana wadanka ugu daraaga isticmaal yar. Marka waxaan leenahay runtii ma aha wadankii ugu horreeya daroogo lagu weerara ma nihin, laakiin waa ayaan daro inaan la garowsan. Runtii waxaa xusid mudan culummada Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay, Ilaahay khayr ha siiye, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Yuusuf Aadan, iimaankeenna masjidka Calimataan, Maxamed Aadan oo ayaan halkan nala joogay, oo asaga laftigiisu aada uga hadlay. Waxaad moodaa Sheekh Dirir laftigiisu oo aada uga hadlay. Waxaad moodaa runtii buraarugu inuu jiro oo ay culummadu intaas hawadaan, laakiin hasii laba jibaaraan baan leeyahay. Dhalinyarada laftigoodu influenciga ugu badan waxa isku yeesha waa dhalinyarada wada socoto, wada collegeka wada tegayso, inay iska baraarujiyaan, inay xataa isku forjeeyaan kii ay qaad cuna ku arkaan: war hanala sheekaysan, qaadka cuntaa iyo wax low level in laga dhigo. Not in qofka la ataagayo, waxa la ataagayo oo la yasayahay waa qaadka iyo bacdaas aan madowga qurunka waxa ku jira. Bal qofka ku-xigaan u gudbayaa dhinaca taleefanada. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Bismillah, niyow magacaygu waa Mustafa Ibrahim, waxaan kasoo hadlayaa Qaahira.
Mustafa, soo dhawo walaal.
Walaal, waa dhowahay, jasaaka Allah khayr, ilaahay khayr ku siiyo. Runtii waxaad proof garaysay Soomaalidu inay wax qabsan karaan oo haddana ay dad jira noqon karaan. Waxaan aada u dareemayaa qaadka si loo joojiyo awal inay tahay talooyinka adigu aada soo jeedisay iyo in la helo rag adiga oo kale ah. Marka maanta waxaad runtii muujisay inay dadku waddan kasta oo ay joogaan ka dhaqaaqi karaan. Waana ninkii ugu horreeyey tallaabadan qaaday. Soomaalidu way ku garab taagan tahay. Dowladaha kaa hor iman doona, dad baa kaa hor iman doona, dad culimo xataa isku sheegaya ayaa kaa hor iman doona, daliil beenaad meelaha ka keensan doona. Marka Ilaahay ha ku sugo, Soomaaliduna garabkaagay taagantay, waana ku guulaysanaynaa insha Allah. Intaas Ma odhan laha.
Jazaak Allah. Jazaak Allah Mustafa, khayr Allah ku siiyo. Fariintaaduna dhiirigelin weyn bay ii tahay. Waxaana runtii odhan karaa 9 sano ka hor markaan bilaabeynay ilaa guushan laga gaaray sanadkan bishii lixaad 24-keedii, waxaa ololahan intaa soo kordhiyey oo soo kobciyey oo Ilaahay baa dhabaha nagu sugay, laakiin naga dhiirigelinayo intaa dhabarka naga waday waa fariimaha noocan oo kale ah iyo dhiirigelinta iyo ducada hooyooyinka Soomaaliyeed runtii sujuudda ku oynayo intaa lahaa Ilaahu guushaas marunkeen. Alxamdulilah, ku guuleysanay. Waxaana aaminsanahay runtii guushan Ingiriisku dhicis bay noqonaysaa ragaas ah oo meesheeda ku dama haddaan laga sii faa'iidaysano ilaa iyo dalkii la geyn. Runtii waxaan booro gelinaya oon dhiiro gelinayaa ururka ACMA oo Somaliland oon maantadan aan la xiriiray oo ololo wada football tournament xataa wada inay ku qabtaan magaalada Burco, now qaadka oo yes sportiga la leeyahay, oo aanu ka qayb qaadan doono insha Allah, hil iyo holan ka geysan doono. Ololayaal initiative sidaasoo kale ah, kacdoonkaasoo kalea la rabaa inay dhalinyaradu la dhahaan: aan galno sportska, war galabkii aynu tartanno, war aynu footballka ciyaarno intaynu meelaha makhaayadaha aanu qaad ku cuni lahayn.
Jimsi ahaanna u fiican, caafimaad ahaanna u fiican, mental ahaan iyo maskax ahaanna u fiican, dhaqaale ahaan iyo jeebkoodana u fiican. Marka aad baan u dhaweynaya, aad baan u amaanaya una boorinaya ururka ACMA, Anti Drugs and Association and Media Awareness, oo magaalada Burco laga aasaasay, iminkana Soomaaliya, Somaliland oo dhan ku fiday. Aad baana u dhiirigelinaya, aad baana runtii akhbaarahooda weegaga soo socda ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Bal qof ku xigaan fiiriyo. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Khadiijo Xuseen baa la yidhaah.
Khadiija, haye, fikirkaaga. TV-ga iska gaabi Khadiija, aan ku duceeye.
Cawaalow, horta Cawaalow, marka hore aada iyo aad baan kugu hambalyeynahayaa. Marka xiga, adoo keligaa waxaad ku guulaysatay, ma u malaynaysaa inaysa dawladdu hadday daacadnimo isticmaalayso inaysan ku guulaysan karin? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan diyaar kuula ahay inaan kaala qayb qaato oo kuu raaco Xamar iyo duwaliyaadka jiroo dhan si aan uga baaraan degno oo u badbaadino oo dadka war maskaxdooda gala oo baaxaadeg ku noqda oo qalbigooda ku dega inaanu kula gurmano, kaala qayb qaadano, ku raacno, ama hanala wada dilo ama hanala wada daaye.
Jazaak Allah.
Waa mid aan optionkeyga koowaad ah.
Ko.
Sababtoo ah cadowgaa dilaaga ah oo ummadda baabaashay oo ragaadshay, madaxweyne arki waaye ma jiro. Caqliga adiga kugu jira ku ka badan baa ku jira. Waxa ka qariyey Kenya maanta inay weerar inta nagu soo qaado, intaasoo malaayiinana ay naga xaraysato, annaguna howlo badan oon ku qaban karno aanan qabsan karin. Xanuunku waana hayaa hooyooyinka agoonta haysta oo sida aad sheegtay dayacan meeshii laga mari lahaa. Option baanu haynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, iyagana waa u sheegaynaa waxaas intay ku korin lahaayeen. Dawladdan ka codsanaynaa inay gacan nagu siiyaan qaabkii maatada iyo marasta iyo agoonta welfare loogu heli lahaa. Hadday noo suurta gasho, kaa hari mayno, waa kula soconaynaa, ducada iyaduna waa ku garab taallaa, gobol iyo degmo iyo tuulana waa wada tegaynaa. Aad baanad u mahadsan tahay.
Jazaak Allah walaashay Khadiijo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ha la isugu tago, waa saan aaminsanahay, ayaan loo kala ahaan rag iyo dumarba. Runtii waana aaminsanahay su-aashaadii hore haddaan waxa halkan aan Ingiriis oon ciiddeenni iyo calankeenni iyo dhulkeenni ahayn, inkastoo sharci ku jiro, laga hari waayey oo loo juhdi badan la geliyey oo lagu guuleystay, waddankeenni ma laga joojin karaa? Yes baan leeyahay. Runtii ciiddaa noo helinaysa, diintaa noo helinaysa, marxaladda iyo dadka iyo shacabka islaamka oo og waxaana inay munkur dhibaato ay yihiin baa noo helinaya. Waxaan oran karaa runtii waxaa loo baahan yahay un kacdoon shacab. Waxa aan barnaamijka intaas u qaylinayna waa kacdoon, waa inaan gilgillo, waa in la isweydiiyo, waa in laga hadlo war maxaa xal inoo ah. Dadku haddii ay hadal bilaabaan oo ay bilaabaan la recognize gareeyo, horta marka oreysa laysla qaato, bahalkani dhib mooye wax dheef amuu noo keenaa, cudur mooye wax caafimaad amuu noo keenaa. Dowladaha dariska ahi, ninka Soomaaliyeed waa inuu isweydiiyaa. Shalay bay ahayd markii UN to reportka soo saarayso lahaa ilmo yar yar baa la kufsaday oo gabdho yar yar baa la xoogay, askar baa ajnabi inta timid bay gabdhaha yararka kufsanaya. Ninka Soomaaliga waa inuu isweydiiyaa, war sideebaan aniguna saa inta u fariisto 4 kiilo qaato, TV-ga uga daawada gabdhihii la kufsanayo, anna qaad iska cunaayo, habad iska noqdaayo, ka markhaati noqdaa oo iska daawadaa? Waa inuu ninka Soomaaliga isweydiiyo oo weliba dollar ugu sii daraa si hawshaas usii socoto. Maxaa keenay meesha iyaga? Maxaa keenay? Ninkii Soomaaliyeed baa qayalayo habad iska oo balanbalo hoosteed fadhiya. Waan leenahay wiilal xayiya, waan leenahay wiilal ciidamo iyo dalka iyo dadkaba ku filan, waan leenahay wiilashii Geeska Afrika gilgili jiray baan nahay Soomaaliyeed 77-kii. Waan hankeenni waa soo celin karnaa, laakiin waa nala damiyey, waa nala damiyey. Ama Hargeysa ha ahaato, ama Garow ha ahaato, ama Xamar ha ahaato, 1 o'clock, 2 o'clock markaad martid magaalada cid kale ma marto, bulal baa lagu wada jiraa, saasaa loo wada qaylaya, dalkao dhan baa la qabsan karaa.
Marka waa in la isweydiiyaa gacdoonkan hadda aan qayladhaantan ka yeeraysa social mediada iyo ilaa iyo prime minister ka hadlo laleeyahay gabdhaha yararka maxaa loo idinkaa baday baan leeyahay gabdhaha yararka. Haddaad idinku ka kici lahaydeen qashinkan daroogada laydin daadiyey, abqada sida aragiisa inta laydinkugu daadiyey, intaad ku qamaamayseen dalkii la qaatay, baddii la qaatay, caruurtii kuwii idinka yaryaraada idinku dhashay waa curadkaagii waxa saas ugu gamaamaya, dowladahana dollar ku qaadanaya. Ninka raggaa waa inuu isweydiiyaa wiilkan yarkaa Villa Soomaaliya fadhiya mas-uulka eh, waa inuu isweydiiyaa wiilkan yarkaa waajib baa iga saaran markaan ku dhaaranayay danta dalka iyo dadka iyo diinta inaan protect gareeyo. Yes, wuu ku jiraa wiilkaasi, waa ku jiraa. Saa kuu soo eegaya wuu ku jiraa. Waa su-aal kugu taagan baan leeyahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Wax fiican inuu haysto u haystaa because adiguu kugu arkay adigoo wata. Mas-uulka Soomaaliyeed buu ku arkay halkaa kolkoshaa wato karnayl oo afarka xidigood leh qaadkiina wata, wax fiican buu asna u haystaa. Bilaahi calaykum, la dhuuntaan leeyahay mar kale, haddayna wax kala awoodin caruurta kala dhuunta. Way nagu adkaanaysaa inaanu gadno barnaamijka, inaanu dadka aanu qulubtooda bedelno, caruurta inaan wax u sheegno. Haddaad adigii hor taagantood leedahay anigaaba korneylo afarteeda xabana waa wataa, haddaad adigu Hargeysa adoo taagantaa leedahay war waa caadi baalkan ragga waaweyn baa cunee, yacni way nagu adkaanaysaa inaanu caruurta ka dhaadhacsiino qaadku waa xun yahay iska daayay. Haddii role modelkii cunayo, haddii aabbihii cunayo, haddii abwaankii cunayo, haddii macallinkii cunayo, way adkaanaysaa baan leeyahay. Marka ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay xisaabtama, xisaabtama. Muqdishooy, Muqdishooy, in maatadii gabdhihii yaryarkahayd hoostaada lagu xoogo oo askari kufsato, adiguna inta saa u farsatid radioga iyo TV-ga aad ka daawatid. Shalana shan baa la xoogay, 21 gabdhood bay kufsadeen AMISOM. Aniguna qaad baan inta qaataan weliba dollar usii diraya dowladihii ay ka yimaadeen, mar TV-gana waa ka daawanaya. Waa ayaan darro, waa calaamad su-aal saaran baan leeyahay oo saas loogu gujeynayo damiirka ninka Soomaaliyeed bal inuu damqado daroogada lagu dilayo. Maalinkan waxaan daawanayay barnaamij markuu soo dego madaxweynihii yimid bay dheheen, madaxweynihii baa yimid, waa qaadkaa yimid. Waa dad madaxa laga haysto. Kacdoonka sameeya oo ka kacaan leeyahay oo quba qaadka qulubtiina lagu weerarayo, qarashkiina lagu guranayo, hankiina lagu duminayo. Dowladna idinka joojin mayso. Adduunyaduna waa idin jeedaa. United Nation report runtii soo socda baa wuxuu soo wadaa International Development Secretary waddankaanaan kasoo xigtay oo runtii waxyaalaha ay ka walwalsan yihiin bay ka tahay deeqaha aan ku bixino Soomaaliya labalaabkood bay qaad ku cunaan. What's the point? Hadhowna waxay leeyihin famine yimid oo wadankii gaaja haysa, abaar baa haysa. At the same time waxaad diraysaa boqolaal milyan oo dollar baa waddan kale u diraysaa. Hooyo Soomaaliyeed oo saddex qada baa waxay ku jirtaa xeryaha barakaca magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya agteeda. Caruur Soomaaliyeed oo gaajaysan oo haraadan baa waxay daadsan tahay Muqdisho afarteeda gees. Markaasaa every day waxaa laga dhoofiyaa in ka badan $1 million baa dowladda Kenya qaadataa. Nin Soomaaliya oo xisaabtan, isweydii su-aalo serious, isweydii cid kale adoonka adigu isweydii, what can I do? Ka qayb noqo solutionka. Haddii aad qaadka cuntid meeshaada iska dhig, caafimaadna kuu roon, dalkaaga iyo dadkaagana waad u hiilisay, awlaadaada iyo qoyskaagana waad u hiilisay. Bal qof ku xigaan u gudbaya dhinaca telefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Haa walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Haa, Sahra la yidhahdaa walaal, Manchester baan kasoo hadlaya.
Soo dhowo walaal.
Haa, Cawaalan doonaya inaan la hadlo walaal.
Waa Cawaale, toos baad ugu jirtaa walaal, soo daa.
Haa walaal Cawaale, waa ku hambalyaynayaa wallahi, wax fiican baad qabatay, bulshada meel fiican baad kaga jirtaa.
Jazaak Allah.
Marka waxaan doonayaa hadday tahay dadka hal abuurka iyo dadka shacabka iyo maxaa dhahay meelka wadankii gudaha si maaragtay kacdoonka lagula wado in laga qayb qaato, suugaan lagaga qayb qaato.
Insha Allah, insha Allah.
Anigu waxaanay gabadh hal abuura, mar horaa waxaan jiray maansaa dadka qarashka qoryaa naga galaan qiilu furanaaye, rag dhalinyaro qadoodi gudulaan qiilu furana, maase qiil furuq la yidhaahdo.
Bal soo daa.
Maaragtay.
Bal xoogaa igu dhufo, bal maanta bal ku dhufo.
Ya.
Bal xoogaa ku dhufo, afar page ku dhufo.
Haye, isugtiisigaan iska gaabinaya.
Haye walaal, mahadsanta.
Haa walaal, may maqlay?
Haa, si fiican baan ku maqlayaa.
Haa, waxaa idhi qarashkaa qoryaha naga galaan qiilu furanaaye, dhalinyaro qadoodi gudulaan qiilu furanaaye, Single mother qiiraysan baan qiilu furanaaye, mid kaloo qamuunyaysan baan qiilu furay. Qiil furus bari adigu waa badan tahay. Marka insha Allah bidmillahi karim, qiilkii waa furtay, adaa bilaabay. Insha Allah Ilahay kula garab galo, waa inay dadkuna kugu taageeraan.
Jazaaka Allah walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay. Qiil fiican Ilaahay ha noo furo, qiil kheyr qaba Ilaahay ha noo furo. Aad baad noogu mahadsan tahay. Waana intaas runtii, and everyone, qof walba oo bini aadanay waxbuu awoodaa. The moment aad adigu iska dhaadhacsiisid oo anigu maxaan ka qaban karaa, oo Siyaad Baraa joojin waaye, oo maxaa bahalkan, war bahalkan geed jinnin weeye, war bahalkan adeer oli, waxaas markaad adigu iska dhaadhacsiisid, waxaad ogolaatay inaad isdhiibtid. That's why aanu leeyahay qof walbaahi, yes you can, waxbaad awooddaa inaad qabato, waxunbaad meeshaad rabta joog. Hal qof oo aad taqaano, ama deris ha kula ahaado, ama qaraabaha kula ahaado, ama si kale ha kula ahaado, inaad runtii aad ka waanaysaa waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah qurbo joogta dhinaceeda weliba waa inay xil iska saaraan. Adduunka waxaa la isku kontaroolaa maskax iyo maal. Haddii aad qurbo joog tahay, kaba soo qaad walaalkaa kaa yare ama Burco ama Garowa ama Gaalkacyo ama Muqdisho joogo, waxaad samayn kartaa economical boycotting wax la dhaho, inaad ku xujaysid oo adaad wareedhe lacagtan anigu waan usoo dhintay, waan usoo dhididaaye, horta sideedaba maxaad ku samaysaa? Masaariiftaada la geray, inta caruurtaada cunaysa la geray, laakiin haddaad qaad ku cuntid lacag kuu soo diri maayo. Simply waa inuu qofku dhahaa haddii aad lacagtii anigu aan usoo dhidido, nafteydii kasoo gooyeen, caruurtaydii oo qatan kasoo gooyey, aad inta qaadid Kenya ama Etoobiya u shubaysid, adeeru diyaar uma ihi inaan Kenya iyo Etoobiya biilo. Haddaad doonaysid inaan wax ku taro, qaadka iska daa. Waa economical sanctions, waa waxyaalaha laysku kontaroolo dhaqaalaha, in halkaa laysku dhego. Kolley hadday oran doonaan dadkii wadankii jooga, Cawaala hadduu biilkayga usoo dhigtay inuu dadkii qurba joogta masaakiinta biilka noo soo diri jira lagu diro. Laakiin runtii waa talo, waa talo kale, walaaltinimaha in la isa siiyo oo qofka lagala hadlo oo la dhaho warba halkan iska daa. Qof walbaahi waxbuu awoodaa baan leeyahay. Waxaan kaloo soo bandhigi doonaa runtii barnaamij weegaga soo socda, haddii Alla idmo, aan gogasha ballaarin doona Qaadiid Foundation oo aanu wadanka ugu soconno oo aanu hiil iyo hoo idinka rabno, aanaad qarash inaad ku bixisaan, nala garab istaagtaan sida aanu hawshaas u taabagelinayn, anagoo sanado ku maqnaan doono insha Allah. Gabagabadii barnaamijka la soo gaaray, bal qofka ugu dambeeyaan fiirinaya insha Allah. Helo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Gabar Soomaaliyeed baan walaal.
Haye, gabar Soomaaliyeed, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Haye.
Horta marka u horeysa, Cawaale waa salaamay.
Salaamullah.
Salaan ka bacdi, waxaan dareemahayaa, Mr Cawaale, inaad u helaysid dad aan kala har lahayn arrintan hadda aawadid ee dalka Soomaaliya ku saabsan. Anigu Soomaaliya waa tegey, waqooyi waa tegey, waa u kala qaybsantaha shaqadu. Itoobiyana dhinacaasay supply garaysaa, Kenyana dhinacaanay supply garaysaa. Si kastaba ha noqotee, dhibkan hadda dhib baa horta ka jira meesha, ama nolol ha noqoto ama ha noqoto dad macayshad ka raadsada. Macayshada horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa in macayshad ka khayr qabta Ilaahay ummadaas ugu bedelo.
Amiin, amiin.
Walaale, arrintaana dad u heli mayside, dad aan qof ka maqnayn baa loo helahayaa.
Insha Allah.
Because waa sida aad hadalka u badisay ama aada uga hadashay, meesha waxaa ka yaala halaag. Halaaga insha Allahu marka ummadda ku biila qutulyoonka ka raadsateen, qutulyoon kale oo khayr qabaan loo samayn doonaa.
Insha Allah.
Laakiin take the time bay noqonaysaa arrintaasi, waana kula support garaynaynaa. Malaayiin qof baa qalbi iyo line telephone iyo wax kasta rabta. Marka waa inaan helno xalkaas, continue uu noo noqdaa, la wado, ummadaas cayshada ka raadsana cayshad kale loo abuuro, matoora la geeyo, beera loo abuuro, dhaqaalo kale la siiyo si ay uga guuraan nolosha nolol aan hayn inay jirto la baro.
Aad iyo aad, aad.
Yaa walaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan dareemaynaa insha Allahu kariim, tan waxa weeye uma weynaysid, dhowr TV baad u baahan doontaa baan umalaynaya. Marka annaguna waa ku support garayna, laakiin take the time ah laga dhigo. Qoladan diyaaradahan horta waxa weeye inaa aeroboorada horta limit loo sameeyo oo xitaa uu yaraado markuu imaanayo, haddaanan la wada jari karin waqtiga isaga duruufaha awrkood iyo nabadgelyada iyo waxa iyo dadka qutulyoonka ka raadsadiyo, xitaa imaanshaha in limit laga dhigo, wax yar laga dhigo oo Kenya ay nagu push garaynayso, xaggaa goyseen, xaggaa u carteen, xaggaan isugu guurina. Ethiopia sidoo kale, wadadan darisna, wadadan walaalana, laakiin everyone he can do his business, businesskiisuu foodgaraysanaya, meesha ku helayuuna u raraya.
Absolutely.
Marka xataa walaala, aniga fikradeyda waxaan ku darsan lahaa In la sameeyo xataa xadka uu imaanayo, lagala hadlo madaxda gobolada, degmooyinka, dalka Muqdisho, dowladda, in horta xadka markuu wuxuu yaraadaan day. Dadkan hadda wadanka Ingiriiska sigaar baaba oo laga jaraa, nidaam baa looga jaray day, waxbaa loo sameeyey. Wixii markay rabaan inay gooyaan waxbaa lagu sii foodgaray, dadkii dhan lagama wada xirin, qayb kalaa la taag. Marka walaala, xataa ha lagu booriyo inuu imaanshuhu yaraado meeshii intaas imaanaysay. Wallaahi cadiima Cawaalow, ilin baa subax iga timid 7 in the morning, maxaan ku rahaa, 5, salaadii 5:30-ka. Walaalba halbaa saa usoo degaysa, qudaar ma sido, hilib ma sido, xoola ma sido, waxay sidaa ummad. Markaasa hooyada afarta caruura iyagoo hurdo abow bay saa isku gabaysaa, because bariiskeedii baa ku xiran.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ina adeer macaane, waxaa weeye kaasna dadkiina waa loo fiirinayaa duruufta taagan, dadaalna yaraysan maayo, dantoo iga reebta mooye weeye sheekada.
Insha Allah, jazaaka Allah khayr Aasiya, aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay runtii. Aad baan usoo dhaweynaya fikirkaaga saliimka, fariintaasna aad baan u boorinayaa, aad baan u boorinayaa. Waana midaan kusoo xirayo. Wiiggii horey ahayd markay dowladda Kenya, midii qaadka u baxayey, midii iyadu iska lahayd, markay go'aansatay in 5ta galabnimo ka hor aan wadankeeda gudihiisa qaad lagu gedi karin ilaa 8da fiidnimo, afar intaa saacadood keliya la cuni karaa, lagu gadi karaa, 5ta ka horeysa laguma gadi karo. Miinis qofku hadduu shaqo leeyahay, hadduu iskuul leeyahay, hadduu dan leeyahay, ha soo dhammaysto. Markuu soo dhammaysto 8da, 8dana waa in laga joojiyaa, laga xiraa, si uu u helo time uu u seexdo, gurigiisa u aado. Waa qorshe ay iyagu u samaysteen. Xamar inay ka dejiyaan 6da subaxnimo waa su-aal la weydiinayo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Hooyo Soomaaliyeed waa sida hadda Asiya sheegaysay baa laga hayaa magaalada Gaalkacyo. Riboorkaas waa idiin soo gudbin karna, waa idiin soo gudbin doonaaye. Waxay tiri: "Subax walba waxaan kala doortaa 6da subaxnimo, caruurtii anoo saas u dhex alla baan diyaaradda huu guuxeeda markaan maqlo baan kala doortaa. Ma iska baaqataa maanto, ma iyagaad inta u kacdaad xoogaa canjeelaa u qastaayo, ka warqabtaayo, u cadaydaayo oo dugsiga geysaa, mise qadadii baad u raadisaa, diyaaradaasaad ceyrsataa? Gambadaan inta haahaabtay," tiri, "baan ka daba ordaa diyaaraddaas meeshay ku degaysa si aan i dhaafin." Halkaasay iyaguna ku basaasaan. Ma aha marka inuu dhibaato bulshada weyn ku haya, affectibu xataa ku leeyahay kuwa yaryaraayo dhabta lagu hayay, kii uurka ku jiray buu saameyn ku leeyahay. Dowladaha Kenya iyo dariskaana iyo Itoobiyana mar horeyba u samaysatay wadanka gudihiisa in limitka la yareeyo waqtiga lagu gado, in dhalinyarada looga digo inaan laga gadi karin dhalinyaro 18 jir ka yar. Xamarna ku hurgufa la leeyahay, ku hurgufa shilin allaale shilinkay hayaan. Nin Kenyatia afkiisa iga yiri: "We are going to cut the price, qiimahan dhulka u dhigaynaa, cunug walbaahi markuu bartana qiimaha meeshiisi baan ku celinaynaa." Wayna ku khasban yihiin inay gataan. Haddaad u malaysa inaad guul UK ka gaartana, dadkaagii baad ku baabi'isay. Anigu runtii igu cagajuglaynayay, laakiin ma oga dalka laftigiisa in la isugu imaan doono, insha Allah, guul ama geeri, ololaha Qaadiid iyo dalkii Soomaaliya, haddii Alla idmo, bilaha soo socda. Adigana waxaa lagaa rabaa hil iyo hoob waxaad haysid inaad ka qayb qaadatid. Inta aan kanoo kale kulmi doono wiigga soo socda, waqtigaan waqtigiisa kale, haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa quba qaadka dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.